Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin inaa ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xiftiyo. Welcome, soo dhawaada. Waano Naadiya, waynagii isku soo noqonay another video. Maya caafimaad qabtaan, ma nimcaysantiin? Alxamdulilah, insha Allah bidmillahi karin. Dhammaan walaalaha gadaal igaga soo biiray, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahaygii hore, welcome back, soo dhawaada dhammaantiin, jasaakallah khayr. Insha Allah bidmillahi karim, videoga caawa dhaqaalihii. Videogan waxaa jirta wiil walaalkay, I think inuu wiil yahay, Doctor Naalaye, ayaa comment iisoo qoray videogaygii ugu dambeeyey. Walaalkay, walaal i support gareeya weeyaan oo daawada, Ilaahay khayra siiyo, mahadsan tahay. I think inuu wiil yahay, Doctor Naalaye, haddaanay gabadh last namekeedii qaadanaysa. Walaala comment ayuu iisoo qoray, leeyahay: "Walaal, waa ku taageeraa, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Dhaqaalaha kaydka ayaan sameeyaa, laakiin," wuxuu yiri, "hal caqabad ayaa haysata oo lacagta kaydka aan ururiyo ama savinga ayaan hadhow ka daba noqdaa, ka daba tagaa." Commentigaasi aad ayuu ii taabtay, sababtoo ah exactly wixii aan sameyn jira weeyaan. Marka walaalkay commentina waan u qoray, waxaana rabaa insha Allah bidmillahi marka videoga kan dedication isagaan kusoo sameeyey iyo dhammaan walaalahayga kale oo insha Allah bidmillahi kariin budgetka xoogaa mugdi mugdi kaga jiro ama lacagta saa u save garayso. Marka walaalkay commentigan uu yiri, waxaa inaga dhan dad badan baa sameeyo, especially aniga wixii aan sameyn jiray weeyaan. Anigu markii aanan budgetka bilaabin, waxaan lacagtaydu meelay gashay maan ogaan jirin. Lacagtaydu half half meelay ka baxday maan ogaan jirin. Waan ogaa kirada, biilashayda, kiradayda waan ogaa, telefonkan bixiyo waan ogaa, insurancegan bixiyo waan ogaa, laakiin intaan weligay fadhiistay maan qorin, ilaa beentu waa xaaraane. Intaan weligay soo fadhiistay ilaa aan budgetka bilaabay 2018kii maahaane, weligay maan qorin lacagtayda, weligay maan qorin biilashayda. Ma ogaan ogeyn wax iga baxaa, ma aan ogeyn, iskuma darin. Yani markaanad isku darin ma ogaan karti waxay yihiin. Waan ogaa kira inaan bixiyo intay tahay, intay tahay biilasha. Waxa lacagta cuntada iyo lacagta banaankuna aan kaga cunano waa wixii budgetka igu sababay. Marka aniga waxa igu sababay, maadaama aanan xataa waxaan u malaynaya weli up to nowga biilashayda maan qoreen haddaanan budgetka bilaabi lahayn. Markii aan lacagtaydii ilaa aan garan waayay meelay martay, bankigaygi baan dib ugu noqday. Waxaan iri marka waxaan ogaaday lacagta isoo gashay, lacagta cuntada banaanka aan kaga cuno iyo lacagta grocerygu inay, subxaan Allah, ahayd wax aan yaabay oon qaadan waayey ilaa aan statementigii bankigayga arkay. Waan rumaysan waayey, sababto cuntada wiigii saddexdii 3 wiig saddex jeer, afar jeer baan grocery ku noqon jiray. Aana soo gado, waxaan soo qaataa kartoon buuxa oo maanta waxaad u baahantay muus oo shaqadayda Whole Foodka agtiisaan maraayo, waaba iskaga leexan jiray, wuuba iska kay qabay. Markaas ayaa waxaan bilaabay inaan biilashaydii qorqoro. Markaasaan waxaan bilaabay inaan budgetkii barto, akhristo oo laleeyahay oo maxaa aan iriyaa. Markaas baan wax go-aan waxaan ku gaadhay wixii aan markaan qorqoray biilashaydii oo dhan, kiradii, wixii, everything. Inkastoo aan qayb ogaa, laakiin weligay maan qorin. Markii aan qoray, shock bay igu dhacay. Waxyaabo badan oo aanan markaa u baahnayn baan arkan bixinayay, cable oo kale, waxaas waxaan maxaad u bixinaysaa? Sidoo kale waxaan arkay lacagteeda markaan isku daray in lacag badan iisoo noqonaysa, oo lacagtii xaggay gashay? Lacagtu ila waa lacagaan ku ciyaaro maalin walba, maalin walbana mallkaan taaganay, maalina banaan baan cunto kaga cunaya, maalina grocery baan kaga. Lacagta way dhamaan jirtay. Akoonka checkingkayga waxaa ku jira huhub uu noqon jiray. Maxay noqon jirtay markaa? Sida walaalkay inaan savingkayga bil walba ku noqdo oo idhahdo oo macna malehe, bisha dambaad ku daraysaa, xoogaa kala soo baxo, bishii dambena sidii si leeg. Marka waxay noqotay uun qofkana disappointmenta ku dhacda markii lacagtii aad save garaysay aad ka daba noqotid, oo meelaad shalay 500 ku ogeyd ay maanta $200 noqoto ama $100 noqoto. Waxaad leedahay, "Lacagtii xagaan geeyey?" Marka waxaan insha Allah bidmillaahi kariim, alxamdulilah, sidii aan budgetka u bilaabay, lacag aan saving ku riday ilaa ay emergency noqoto maaha, maan emergency u raba maaha, weligay kama daba noqon, because uma baahdo. Waxaan ugu baahan waayo, wax kasta oon u baahanay waan budget gareeya. Even haddaanan hadda u baahnayn, isleey futurekaan u baahanay, waan budget. Travelka waa budget gareeya, bil walba lacag travel waan budget gareeya. Bil walba lacagta dharka iyo wax alaabada lagu gadgato waan budget gareeya. Lacagtan rabo reerkeena wax ugu gado waan budget gareeya. Sadaqadan budget gareeya. So marka aan u baahdo waxaan haystaa lacag. Lacagta banaanka lagu cunayo baan budget gareeya. Grocerygaygu lacag go-an buu leeyahay, bil walba waan ogahay lacagta aan kusoo adeegto.
Amaan ka kormaro amaan ka hormaro, waan ogahay bil walba, every week, waxaan soo markaan soo adeegto rasiidka bugaygan ku qoraa, waa ogahay. So bishu markay dhamaato, I know exactly intaa cunay. Gaaska lacag baan u budget gareeyaa. Marka banaanka everything oo aad rabtid, gaariga insurancegiisa, gaariga wixiisa, wax kasta markaad wixii u budget garaysid, uma baahanaysid inaad budgetkii ka daba noqotid. Caruur baad leedahay, caruurta lacag u budget garay. Ilaahowmay $5na noqoto, ilaahowmay laba sumuliyo Soomaaliya noqoto, labadaa sumuli meel ugu rid, way iska badanaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaanad lacagtaadii ka daba tegin savingkii. Marka insha Allah bidmillahi kari. So tusaalaan idin siinayaa. Labada boqol halkan waxaan ku hayaa $270. Kaba soo qaad waxaan hooyo Soomaaliyeed, saddex ciyaalaan haystaa, waxaan deganahay magaaladeydii Muqdisho cadey, Ilaahay noo barakeeye, Muqdishoaan deganahay. Labada 170-ka doolarba bil walba ay soo gasha, ama odagayga iisoo dira ama odagayga oo wadanka ila joogaba ii siiya biil. Labada 170-kaas ay soo gasha. Hooyo saddex caruura le baanahay. Kaba soo qaad labada 170-ka ama odaygu iisoo diro, let's say odaygii waaba iga maqan yahay, lacagtaasu iisoo diray. Marka waan ogahay labada 170-kaas waa kharashkayga dhan. Okay, tusaale markaan waxaan odhanaya xataa kiraan bixina, guri aanu leenahay ma deganin, waxaanu bixinaa guri, just tusaale ahaan baan sameynaya. Labada 170-ka dollar waa inaan isku filansiiyo bisha dhan. Marka maxaan sameynaya? Biilasheydii waan soo qorqortay, waan arkay biilashaydu kharashkeeda, waan ogaaday inaan lacag yariisa save garayn karayo. Go-aan waxaan ku gaadhay, maadaama odayga iga maqan yahay oo aan de anigu reerkii islaan iyo oday u ahay, waxaan go-aan ku gaadhay, okay Naadiyoy, bal 20-kaa dollar save garay. Marka iskuma badin, 20-kaas dollar ayaan bil walba save garaynaya, meel dhigayaa. Waxaa iisoo hadhay $200, $250. Maadaama $100 ayuu gurigaygu kiradiisi yahay, maaqaan Xamarin guriga 100 laga helo, Ilaahay noo barakeeye. Okay, 100-kaa dollar waa kiradii guriga. Cuntadii $110 ayaan cuntadii ka dhigayaa, maasha Allah. $110 waa saddex geni iyo konton. 110-kaa doolarna raashinkayaga aniyo saddexdeeda ciyaala isku juqajuqaynayna. Waxaa ii soo hadhay $40. 40-kaa doolar markaa waan ogahay maxaan sameynayaa. Baa waxaanba ka dhigay teleefonkii iyo korontadii iyo wixii soo raaca. $25, $25 baa iisoo hadhay. 25-kaa doolar maxaan sameynayaa markaa? 25-kaa doolar, maadaamaan caruur haysto, let me say caruurta aabahood ayaa 3dii bilood ama 6dii biloodba wuxuu soo diraa lacagta iskuulka, oo lacagta iskuulka iyo lacagta dugsigu kuma jirto, xaajiga noo soo dira. 25-kii markaa soo noqday oo ahaa, maxaan ku sameynaya? $10 caruurtan meel u dhigayaa. $10, maadaamaan saddex ciyaal haysto, ay korayaan, dhar bedelaad u baahan yihiin, kaba u baahan yihiin, maalinba kii kaba yar ka xumaaday, $10-kaa baan u save garaynayaa. 15-ka dollar oo soo hadhaa iyadana waxaan sameynayaa, halkanaan dhiganaynaa. Wiigii maalinta Jimcaha noqotaya, maalin kale noqotaya, haddii ciyaalku ice cream rabaan, haddaan ciyaalka banaanka geeyo, haddii maamo yaro dariska iisoo wareegto igu tiraado "Eedii, $2 baan u baahana maanta", 15-ka dollar oo iisoo hadhay ayaan wixii extra aan u baahdo aan ku samaysanaya. 20-kaygii dollar oo aan save garaystay halkaas iigu jiraya oo savingku iigu jiraya, ma taabanaya unless emergency uu dhaco. Kaba soo qaad waxaan go-aan ku gaadhay oon is yiri, "Naadiya, $20 way kugu badan tahay oo $20 bil walba ma save garayn kartid." 20 ma save garaynayo, waxaan save garaynayaa $10. 20 because ma awoodo. $270 baa laysoo dira. Hooyo saddex ciyaala haysataan ahay, family baan leeyahay, daris baan leeyahay, wax kasta igu dhici kara. Waxaanba go-aan ku gaadhay oo isiri maba awoodid $20, 10-kaa dollar baan save garaynaya. 10-kaas xataa hadduu igu yaraado, shan baan save garaynaya. Laakiin waxa muhiima inaan wax save gareeyo, waxay doonta baa noqotee. Haddii aan 10-kaa dollar bil walba save gareeyo, 5-tii bilood waa $50. Way iska badanaysaa. Weligeen ha dhayalsanina lacagta, way iska badan, way iska badan, way iska badan. Marka lacagta haddii aanan 10-kii dollar aan meel save garaystay aanan ka daba noqon unless emergency uu dhaco mahaane, 10-kaa dollar wuu iska badanayaa. Laakiin haddaanan 10-kii dollar, haddii aan isku dayo inaan 30 save gareeyo ama 40 save gareeyo oo caruurtii wax dhig waayo oo halkan isku yareeyo, waxay noqonaysaa oon ku khasbanaanaya inaan ka daba noqdo savingkii.
Marka insha Allah bidmillahi karim, marka aynu budgetka markaad sameynaysid, marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in aynu ogaano lacagta kusoo gasha exactly. Anigu ogahay 270-kaas odagii soo diraa, shilin kale meel noogama yimaado. Marka waad ogtahay 270-kaasaad ku xisaabtamaysaa. Ta labaad oo muhiimkaah waxay tahay in aad kharashka gurigaaga oo dhan qortid. Markaad kharashkii qortid, waxaad aragtay interneto qaaliyaad bixisid, waxaad leedahay: "Internetka qaaliga maxaan u bixiyaa? Odagay WhatsApp bay kala soo hadlaaye, daxaawo waxaan kala hadlaa." I mean, you make that decision, ka go-aan waxaad gaadhaysaa maxaa kuu muhiim ah. Wixii aan kuu muhiim ahayn baad gogoynaysaa. Waxaad gaadhaysaa markaa budgetkaagii markaad qortid oo aad aragtid qiimuhu lacagtaadu inuu yahay, lacagta kharashkaaga dhan baad isku daraysaa, one iyo two iyo three, biilka guriga, taleefanka, korontada, biyaha, cuntada, everything. Markaad isku dartid, waad ogtahay lacagtii kuusoo hadhay. So 270-kii, haddii guri aanu leenahay aanu degannahay, 100-kaa doolar extra, $270 marka laysoo diro, haddii guri aanaanu lahayn, guri aanu leenahay aanu degannahay, 270-ka markaan xisaabiyo, kaba soo qaad kharashka gurigayga oo dhan 150 buu noqday, $120 baa iisoo hadhay, soo maaha? Haddii 120-ka iisoo hadhay aan idhaahdo 20 $50 baan save garaynaya, maybe inay igu badan tahay oo aanan save garayn karin, because hooyaanay, ilmaan leeyahay, maybe family baan wuxuu dira, ma garanayo. Laakiin weliga markaad noqotid, haddii aad wax rabtid inaad save garaysid, kaba soo qaado kale $500 baa lagu soo diraa. $500 marka lagu soo diro, $350 kharashkii gurigaaga noqoto, cunto noqotaya, taleefon noqotaya, koronto noqotaya, biyo noqotaya, whatever, everything markaad qabtay, kiradii, everything markay noqotay, 350 bay noqotay, raashinkii guriga, $150 baa kuusoo haray. $150 markay kuusoo hadheen, haddii aad damcdo inaad $100 save garaysid, $50 waxaa laga yaabaa inuu kugu yaraado. Marka always realistic noqdo, always macquul sameey. Had isku day inaanad lacag badan oo aadan awoodin aanad save garayn karin. Haddii aad 100 save garaysid oo tiraada 100-kaasaan save garaynaya, waxaa laga yaabaa 50-kaa dollar inuu ciriiri kugu noqdo oo bishii oo kale badan 50-kii aad cuntid ama caruurta whatever ay noqoto, oo 100-kii meesha aad gelisay aad ka daba laabatid. Markaas maxaa kugu dhacayaa? Niyadjab. Waxba ma save garayn karaa, ugu dhib badana, lacagtani naguma filla, tii horeba ka daba noqday, shalay 200 ba halkaa igu jirtay, 2-dii boqol dhamaatay, waa guriga kharashkana nacay, kharash bad. Markaa weligaa ka bilow lacag yar. 150 kuusoo hadheen, $50 save garay, $40 save garay, $30 save garay. Caruurta waxaad dharkooda, everything kale, meelaha waxaa iska dhiga $10 meel halkan iska geli, waxaa sira just. Haddii marka bishu ay dhammaato ood wax kastaad u baahatay aad samaysay, haddaad aragtay $20 extra kuu soo haro, waxaad leedahay: "Allah, maasha Allah, 20 baa ii soo hadhay." Savingkaaga ku darso. Bisha dambe waxaad tirahdaa: "Wallahi bishii dhaweyto $20 extra ii soo hadhay, bal aan fiiriyo bishana." Bishii dambena waxaa laga yaabaa in $30 kuu soo hadhay, $15 kuu soo hadhay. Marka weligaa ha isku cidhiidhiyin, weligaa lacag aadan awoodin ha samayn. Waxaa jirta gabadh budget la sameynayay, telefonka igula hadlaysa telefonka. Gabadhaas $500 oo waxay ku jirtaa ayuuta ah, ma awoodo kharashkeeda. Markaa xisaab, waxaan ku lacagta tan ayuutada tan maxaad u gashay shanta boqola? Maba awoodidee. Waxay tiri: "Bil walba walaashay baan lacag ka qaataa, bil tanaan 300 ka qaataa, bil tanaan 200 ka qaataa." Mid waxay tiri: "Ayuutada hadda markaan qaato, half half waa laygu leeyahay." Marka fiiri, wax aadan awoodin ha samayn. Haddii 200 ay geli lahayd ayuutada, waxaa laga yaabaa inay hadhowto lacagteeda xalaal ay qaadan lahayd oo deena lagu yeeshan. Marka always something aad awoodid samey. Markaad aragtid, maasha Allah, 200 baan bishan save gareeyay, wallahi bishii dhowto 200 baan save gareeyay, bisha tan laakiin $50 extra ay soo haray, $50-ka bisha dambe 30 kaga dar. Laakiin always markaad cidhiidhi isgelisid, hal mar baad furka tuurataa oo wixii meesha yaalla baad liqdaa, waad niyad jabtaa, waad iskaraahiyeysataa, waxba ma save garayn karo, waxba ma hayn karo. So wax yar ka bilow, insha Allah bidmillahi kari. Wax kasta aad u baahan tahayna, haddii Allah uu raalli ka noqdo, budget garayso. Caruurta lacag ku budget garay, ilaahumay $2 noqoto, hadday noqoto banaanka cunto kaga cunaan, dharkooda hadday noqoto, $5 haddaad meel u dhigtid, kabahooda, biyahooda, I mean, dharkooda, Shantaa dollar way biiraysaa, iyadaa isku urureysa. Maalinta lacag kaloo extra hayshid ugu dar. Everything aad u baahatay, haddaad banaanka cunto kasoo cuntid, lacag yaro caruurtaad ice cream banaanka ku geysid, lacag yaro cunto banaanka ku geysid. Markii wax kasta oo muhiim kuu ah aad budget garaysid, ilaahuma yaraato, khasamaha inay badnaato, lacagtii savingkii kama daba noqonaysid, sababta wax kastaad u baahantaad save garaysay. Macalin waxaa tahay, macalin iskuulka dhiga, waad ogtahay galab walba, aroor walba markaad galabtii shaqada kasoo baxda ama iskuulka dhexdiisa madaxaasa ku yaro wareero, coffee baad iska rabtaa. Lacag yaro, $50, $20, $10, laba sumo, whatever ay noqoto, lacag yarood coffeega ku cabtay, haddaad coffeega jeceshahay, save budget garayso. Then you have money, aad lacag baad haysataa aad coffeegaaga ku cabtid, si ismaad cidhiidhin. Badanaana marka aad meeshaad jeceshaad waxu save garaysa, lexa jeclaaba ku gasha. Nagata maanta coffeena cabi maayo, kii gurigan soo qaadanaya. Lexa jeclaa qofka gasha. Qofkuna markuu budgetka bilaabo, mindsetkaaga isbedela. Adiga dhan waxaad dareemaysaa inaad naftaadi tarbiyad siisay oo tirnaa naga fadhiiso naagayahay ama nin yahow. Marka insha Allah bidmillahi karin, laakiin waxa weeyaan ha isku yarayn, ha isku yarayn. Marka ugu horeysa oo lacagta kusoo gashana, savingkaaga ka save ka qaado. $2 noqotaya, $5 noqotaya, $10 noqotaya, muhiimadu waa in aad wixii aad save garayso ilaa ay emergency noqoto mahay aanad ka daba noqon. Aniga dhibkii berigii ugu horreysay ay haysan jirtay waxay ahayd wax badan maan save garay. Wixii aan save garay waa ka daba noqon jirtay, sababtoo ah sinking fund maan lahayn. Hadda waxyaabaha savingka aniga igaga muhiimsan oo aan aadka ii caawiya waa sinking fundka. Travelka hadday noqoto, familyga hadday noqoto, lacagta banaanka cuntada shoppingka lagu soo sameysanayo, wax kasta oon rabo oo aan ogahay inaan u baahana, even xataa haddaanan hadda sameynayno, sanadka dambe aan sameynayno, waan usii save gareeya. Markaa sinking fundku waa wax kugu soo socda, ama waxaad ogtahay inaad bixinaysa gaariga insurancegiisa, caruurta iskuulkooda, travel hadday noqoto, caruurta dharkooda, adiga dharkaaga, haddaad rabtid lacag adigu aad extra waxaad u baahatid ku gadatid, whatever ay noqoto, lacag fun ah, anything aad lacag luxury alaabaad ku gadatid guriga, alaab haddaad rabtid, wax kasta markaad wax u save garaysid oo lacagtaada aad u yaryaraysid oo lacagta ugu talagashid inuu gurigu iska leeyahay furniture. Sanadka dambe waxaan u baahanay inaan qolka hortada iska bedeliyo, iska bedelo baad odhanaysaa. How much baan u baahanay? Okay, $500 baan u baahanay. Shantii boqol baad yaryarayn. Markaa sinking fundku aniga waxa aadka ii caawiya weeyaan, sababtoo lacagtii iigu soo socotay markuu biilka yimaado already lacagtii uu save gareeya. Travel hadday noqoto, kama werwero. Markaan meeshii aan sanadkii aan rabay inaan gaadho, bil walba lacag travel baan save gareeya. Bil walba lacag waxba wax yar bay gaariga insurancegiisu markuu yimaado. Markaa wax kasta ood ogtahay inuu kugu soo socdo save garee. Haddii kharashka kusoo gala uu kugu yaraadona, laba masalo keliya kuu banaan: ama inaad lacagta kusoo gasho badisid, shaqo kala raadisayaa, incomekaaga badisayaa, business samaysayaa, odaygii lacagta soo dirayay ama xaaskii lacagta keenaysay, war lacag xageenu sameyna, option kale oo lacagtaadii aad ku increase garaysa waa inaad keentid, ama waa inaad kharashka gurigaaga yaraysid. Oo maxaa muhiima, maxaa kuu muhiima aadan rabin? Okay, $800 baanu bil walba kusoo adeeganaa, waa inaanu yareyno. Waxaan isku dayanaa inaan 600 kusoo adeegano, oo lixdaa boqol ma nagu filaanaysa? Wallahi waa isku dayanaa, sababto reere ila Soomaalina hilibkan yareynaya. Hilibkii bisha tan ama halkaan hilib badan ka cuni jirnay, chicken iyo fish iyo waxbaan cuncunaynaa, inkastoo wax kasta hadda qaali garoobeen, ama vegetable baan cunayna. Go-aan waxaad gaadhaysaa, okay, intaasaan isku filaysiinayna. Maxay kale? Cable ma baana, cablekan goynaya. Maxaan cableka u daawanayna? Iyo meelo kale wax ka gogoynaysa. Okay, gabadh shaqaalaa noo shaqeysa, laba gabdhood shaqaala ay shaqeeyaan, wallahi mid kaliya igu filan. Oo yacni you make decisionka, go-aan baad gaadhaysaa meeshii aad lacag ka goyn lahayd, si aan kharashkaaga iyo gurigaaga noloshiisa isu bedelin oo wixii muhiim ahaa aad weli haysatid. Marka insha Allah bidmillahi kariin, lacagta savingku ha kuu noqdo wax priority, wax sida biilasha gurigaaga aad u bixisid, savingkaagana waa inaad u save garaysid, sababtoo tomorrow lacagtaas iyadaad u baxsanaysaa, ama waxbay kuu qaban, ama business baad ku samaysan, investmentaad ku samaysan, ilmahaad waxa ku qaban, noloshaadaad wax ku qaban. Maalinaad u baahantahay ayay lacagtaas meel kaaga soo baxaysa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, way ku ururaysaa, then business baad furanaysaa, lacagtaadii double bay kuusii noqonaysaa. Marka insha Allah bidmillaahi karin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, haddaad rabtid savingkaaga inaanad ka daba noqon, wixii kusoo galaa Ogow, wax kasta oo aad og tahay oo muhiim ahna lacag u budget garay si aanad savingka ugu noqon. Savingkana lacag aad awoodid kaliya save garay. Ha isku dayin inaad lacag badan save garaysid si aan niyad xumo kugu dhicin. Insha Allah bidmillahi karin, videogan ku xiga waxaan idinla qaybsanayaa wixii igu sababay inaan saving uu muhiim ii noqdo. Qofka bini-aadmiga wax ayaa usually ku sababa in uu noloshiisa wax ka bedelo, oo qof ayaa Ilaahay usoo diraa inspire gareeya, uu wax kaga daydaa, ama qofkaas noloshiisa waxbaa bedelay. Something ayaa qofka bini-aadmiga noloshiisa bedelay. Marka aniga savingka, muxuu savingku priority igu yahay? Savingku hadda biilka kirada, mortgagekayga iyo kirada guriga saan u bixiyo ayuu muhiim igu leeyahay. Kasta dharkayga intaanan gadan, biilasha intaanan bixin, markaan biilka yeelasheedana ogahay, lacagtaydu marka igu horeysa ay soo gasha baan lacagtayda savingka ka saaraa, sababta waan ogahay inay muhiim ii tahay. Marka savingku ha kuu noqdo muhiim. Ma aha how much muhiimad maaha, waxa weeyaan wax ma ka save garan kartaa. Marka maxaa igu sababay? Insha Allah bidmillahi kar, wax badan baan rabay inaan videoga idinla qaybsado. Qisadii igu sababtay waan ilaa waa mar walba, laakiin insha Allah bidmillahi karin, next videogayga waxaan idin siinayaa wixii igu sababay inuu savingku noqdo something daad aan aada iyo aada u aaminsanahay, priorityna ii noqday. Intaynu video kale ku kulmayna, dhammaan walaalahay waa mahadsantiin, jasaaka Allah khayr. Walaalahii igu soo biro oo cusub oo channelkeena kusoo biray, soo dhawaada. Waa channelkeeni, waa channeleynu isku dhiirigelino, dhaqaalaha kaga hadalno, inaga dhan wada leenahay, fikradaha isku dhaafno. Idinkan dhana dhammaantiin, each and every one of you oo comment iisoo qora. Gabdho badan baan hadda, dad badan baa commentiga, wiilal iyo gabdho, dad badan baa hadda commentiga ka bartay magacyadooda oo de walaalahay qaaliya noqday. Insha Allah bidmillahi karim, each and everyone, mid daawada iyo mid comment iisoo qora iyo mid like saara, dhammaantiin I appreciate wallahi, maasha Allah. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya insha Allah bidmillahi karim. I appreciate haddaad videoga like saartaan, subscribe garaysaan and share garaysaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.